ኢትዮጵያ እንደ ሀገር
Dowlad ahaan iyo dal ahaanba Itoobiya weydiinteeda ku aadan inay bad hesho waxaa loo arkayey arrin ceeba.
እንደ ነውር አሁን አደራዳሪው የቱርክ መንግስትን ጨምሮ
Laakiin hadda dhammaan dhexdhexaadiyaasha oo Turkigu ku jiro iyo daneeyaasha caalamiga ahi waxa ay ka garaabayaan inay Itoobiya adeeg badeed ku hesho qaab nabadgelyo ah.
Waa garanay.
Arrintaas oo caalamku aqbalay annaga wax weyn ayay nooga dhigan tahay.
ይሄ ትልቅ notable የሆነ progress ነው ለእኛ። ስለዚህ በዛው አቅጣጫ አሁንም አጠናክረን
Sidaas darteed arrimahaas ayaan hadda sii dardargelinaynaa, annaga oo marayna jiha ka duwan dagaal iyo qalalaase aan loo baahnayn inuu gobolku galo.
ያለምንም
Baahida aan u qabno adeeg badeed waxay noqonaysaa mid sida ugu xooggan aan uga shaqayno, haddii ay noqoto gorgortanka aan kula jirno dowladda Somaliland.
ከሶማሌላንድም ጋር ይሁን ከመንግስት ጋር የሚደረጉ ድርድሮች
Waxay noqon doonaan kuwo la sii wadi doono, iyadoo niyadda lagu hayo inay Itoobiya bad hesho.
Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waana 15-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Waana idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Mawduuceennu waxa uu ku saabsan yahay hadalka ka soo yeedhay dowladda Itoobiya. Waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Itoobiya oo sida aad maqlayseen sheegay in dowladda Itoobiya iyadoo ixtiraamaysa dhammaan dowladaha deriska ay sii wadayso heshiiskii ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay ee ay ku helaysay 20 kilomitir oo bada oo ay kiraysato. Arrintaa oo soo afjartay sii wadwadiddii iyo rajo ku noolkii howlahan lagu caqabadaynayey heshiiska ay labada dowladood galeen ee ilaa dowlado waaweyne ay soo gacan geliyeen, iminkana ay noqotay arrin xasaasiyad ka abuurtay gobollo badan oo Afrika ah. Masar ayaa iyaduna ku soo biirtay. Haddaba daawadayaal, arrinta labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wada galeen waxay ahayd heshiis laba dowladood oo derisahay ay wada galeen. Waxa ka xanaaqay oo ka hinaasay dowladda kale ee deriskeenna ah ee ay ganacsiga wada lahaayeen Itoobiya waa Jabuuti. Soomaaliya meelahaasi ka hadli jirtay oo way is og tahay inaan wax isugu keeni jiraa jirin, laakiin Jabuuti ayaa Xasan Gurgurtay yuusgaraynaysa ilaa iyo iminka. Isku day kasta oo Jabuuti ay markii hore samaysay way ku guuldaraysatay. Feedbacka kaga soo noqdeen wuxuu noqday in dadkeedii ku kaco, dowladihii iyadoo ay xidhiidhadu ka dhexeeyeen ku kacaan, dabeetana ay is aragtay inay cidlo taagan tahay, dabeetana dib bay u guratay. Laakiin waxayna ka hadhin marnaba inay isticmaasho Xasan Gurgurte. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hal safar ayuu ku tegey 1dii bishii koowaad sanadkii 2000, sanadkan 2024. Wixii intaa ka dambeeyeyna qarankiisu uu shaqaynayay. Ninkii odayga ahaa ee la isticmaalayay ee Gurgurte markay ugu yar tahay wuxuu tegey 15 dal ayuu arrintaa darteed u tegey. Xamar waxa ka socdana waynu aragnaa. Bal waxaan rabaa ayadana in yar anoo faallada sii wadi doona inaan rafaadka iyo dhibaatada ka taagan Muqdisho aan wax idinka tuso, si Xasan Gurguurta hadduu damiir leeyahay uu wax ugu qaato dadkiisa iyo dalkiisa dhibaataysanna uu wax ugu qabto oo uu ka samro heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada gashay, oo uu iska ilaabo isticmaalka Ismaaciil Cumar Geelle loo isticmaalayo, dantiisina ka mashquuliyo. Bal hadda dhibtan Xamar ka taagan ilaa arka.
Muufadaada maraqay ku jirtaa, madaxweyne, waxbaa lagaa su'aali doonaa dhallinyaradan, waa lagu weydiin doonaa birri yoomal aakhiro. 70 sanaa jirtaa, cimri kuuma harin. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dhallinyaradan ha dirin. Ilaahay ka cabso, dhallinyarada inaad dirtaan rabtaa, ha dirin dhallinyaradan, ha dirin, Ilaahay ka baq.
Dalka Cadan waa wax saas lala xambadeenayo, waa ciidan waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama yeelan, waana baabi'i karaan, waana la dili karaan. Jihaadaana ane xaqeena u diraynaa, xaqeena u diraynaa, xaqeena, xaqaa naga maqan, waa ku dulmanahay, waa ku rafaadsannahay waddankeenaana ane.
Dalkaanay leeyihiin, waana iska kiin celinayaan. Haddaa idiin sheega, haddaad aniga boliis ii soo diri lahaydeen iyo haddaad iska dayn lahaydeenba, dadka inaad caburiso, Xasan Shiiqow, waxaad tihi dad ma la caburi doono, adaana dadka caburinaayo. Shalayna adaa caburinta diidaaya, taageeraan kuu ahaa, kalsoonidii waa kaala laabtay aniga maanta.
Xaqiiqatan waa damqasho weyn oo qof kastoo bini aadan ah oo ay damiir dadnimo ku jirto uu ka damqanayo. Bulshada rasaasta sidaa loola dhacayo ee sidaa loo laynayo ee ninkii madaxda u ahaana nin kale isticmaalayo, Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo, oo uu dowladaha caalamka ku wareegaalisanayo, dadkiisina sidaaya. Markuu xilka la wareegay ee uu Farmaajo kala wareegay, 4 kilomitir ayay ahayd sida la sheegayay inay ka talinaysay xukuumaddaas. Maanta 1 kilomitir kama taliyo. Gaari qafilan baa lagaga qaadaa Villa Soomaaliya, airportka lagu geeyaa, diyaarad buu ka raacaa, caalamkaas wareegaastaa. Wuxuu iska mashquulinayaana waa waxa aan waxba ka qaban karin, isagoo isku mashquulinaya qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo hagardaamadeeda. Shacabka reer Muqdisho ee annagu aanu damqanno ee aanaan jeclayn dhiba ku dhacdo ee inay ninkaa la xisaabtamaan ahaana, marba boodhar baa loo dhibaa, waxa la yidhaha Somaliland ku mudaharaada. Iyagana waa u nasiib darro in sidaana loo gumaado, maxaa la yidhaha, xeebta Liido lagu gumaado, haddana iyaga lagu jiheeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiisyada uu gala iyo horumarrada uu gaadhay. Waa u nasiib darro iyagana. Waxaanu leenahay iyagana toosa oo qarankiina u tashada, oo madaxda aad maxaa la yidhahdaa idin hor joogtay ee idinku dul shaqaysanaysa u tashada. Beesha Hawiyena waxaan leenahay, Soomaali intay leekayd gobolladeedii way hagaajisatay. Halka ay dulmiga iyo dhibaatada iyo rafaadka la soo doonataana waa Muqdisho. Waxaa ogeydeen kuwa maalin dhoweyta Maakhir sheeganaya, Baran bay leeyihiin oo Laasqori bay leeyihiin oo Hadaaftimay leeyihiin oo waxay leeyihiin meesha layaa Dhahar oo yacni deegaanadaasoo dhan bay beel ahaan haddii la yidhaha leeyihiin. Hadday wax Maakhir la yidhahda ka hadlayaan ama ay doonayaan inay halkaa wax ku qabtaan, deegaanka ay leeyihiin bay la tegi lahayn oo kaga hadli lahayn. Deegaankoodunu nabadu noqdo, sharaf u ahaado, wanaag u ahaado, laakiin ay dhib kasta iyo xumaan kasta Xamar la soo doontaan baa reer walboo Soomaaliyeed doonaya. Dhibta iyo rafaadka iyo dowlad la'aantuna waxay ku dhacaysaa ee la burburinayaa ee nin walba oo meel dembi ka soo gala oo meel dhibaato ka soo gala oo Xamar ku soo dhuumanaya, dabeetana ama Al-Shabaab kaga daba imanaysa ama cid eryanaysa kaga daba imanaysa, dabeetana dhibta ay Hawiye laysla jiro noqonaysaa waa idinka. Reer walba gobolkiisuu hagaajistay, dabeetana idinka xasarad iyo dhibaato dhan laydinla soo doonanaya. Ka idiin madaxweyne ka dhigataana waa kaa Ismaaciil Cumar Gellaa isticmaalaya, saas uu wareegaalisanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo maalintii heshiiska uu galay ee uu Addis Ababa tegey ee ka soo noqday meel kale uma dhaqaaqin. Dalkiisu saa ugu wareegaya, dadkiisu u shaqaynaya. Gurguurtana saan idiin sheegay 15 waddan buu tegey. Ismaaciil Cumar Geellena markuu maxaa la yidhaahdaa isku dayey inuu jabhad Awdal sameeyo ee fashilantay, markuu Firdhiyo u yeedhay ee waxba maxaa la yidhahdaa waxba ku kordhin waayey, Xasan Gurguurte isticmaalo ilaa iminka maalinba dal u dirayo, aakhirkii isagay la duntay. Waata dadkiisii ku mudaharaaday, waata dekadihiisii gubteen, waata ummaddiisii ku kacday, waata dayn loo qabsaday. Waa ka isagu intuu maskaxda faraha geliyey siri maxaa Somaliland faraha ku geliyey. Welise ma samrine, ninkii Gurguurtuu isticmaalaya. Gurguurta shirkii Turkigu markuu ka soo xidhmay iminka Itoobiya go'aankeeda ay mar walba goob kastoo la isugu yimaado soo dhigtay, waxa uu iminkana u cararay Masar. Hore waxa u ogeydeen Eritrea uu tegey, Waxba ku kordhin weyde. Masar waa, maxaa la yidhaahdaa, Turki waa kaa waxba ku kordhin waayey ee dee yidhi dhexdhexaad baanu ka wadno annagu. Dee Etoobiya go'aan adag bay taagan tahay, go'aankeedana wixii aad ku furdaamin lahaydeen ma haysaan, iska wareegaalaysta. Haddana wuxuu tegey Masar. Soomaalidu odhan jirtay waalwaalatee xerada gal. Horta inta uu Somaliland oo danaheeda wadata oo heshiisyadeeda wadata oo arrimaheeda ka shaqaysanaysa ku mashquulee maalin walba nin khayrkii khayr yacni tuulo yaroo Jabuuti la yidhaha nin xukuma ayaa ninka dalka intaa leeg haysta isticmaalaya. Waxaan idiin sheegayaa in la isticmaalayo inay xaqiiqo tahay. Dowladnimadu waxay xoog weynayd markii Farmaajo joogay. Kow, dekedda Berbere markii aanu heshiisyada saxiixanaynin, Farmaajo one word baa lagu yidhi: mana keeni kartaa Berbere, ma nala saxan kartaa? Maya buu yidhi. Dee haddaba faraha kala baxa. Faruhu kala baxa. Ismaaciil Cumar Geelle wuu isku dayey berigaa inuu Farmaajo isticmaalo, laakiin wuxuu ku yidhi: Farmaajo ima isticmaalaysid. Waana halka dagaalkoodu ka bilaabmay ee uu markii dambe inuu Xasan Gurguurta dhiso Ismaaciil Cumar Geelle uu ka bilaabay. Farmaajo nin xun ha ahaado, laakiin lama isticmaalayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuu isticmaali kari waaye. Dowladduna markii Farmaajo joogay bay labada ka adkayd, dowlado badan xiriir la lahayd, laga aaminsanaa, dowladnimo meesha ka muuqatay. Iminka mooryaan baa muuqata. Dee Hawiyo waanu idinla jeclayn dowlade, dowlad ma tihina, mooryaan baa tihin. Yaan Hawiyo oo dhan odhanna, dee afartan idin hortaagan waa mooryaan. Xasan Gurguurte, ka kale dheere Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha, qaylada badan isma dhaamaan. Sheekh Shariif hadday tahay isma intaasaa idinku horwareegaalaysanaysa. Wax alaala waxa idinku kordhiyaan ma rag ragaa u baahan tihin. Dalkan in Habar Gidir ama Galmudug xukuntaabuu u baahan yahay. Xaqiiq marka laga hadlo, Habar Gidir hadduu madaxweyne ka noqon lahaa, wallaahi baan iyo bilaahi tallaahi aan Ismaaciil Cumar Geelle oo tuulo xukuma aanu isticmaaleen. Waalwaalata xerada gal bay ku jirtaa. Qarankeedii iyo dadkeedii baa sidaasa, dalkeedii iyo dadkeedii baa sidaasa. Waxaana uu daba socdaa Somaliland. Madaxweynaha iyagana waa kaa taxtaxaashinaya, qarankiisa u shaqaynaya. Hal safar buu galay, halkii safarba Afrika oo dhan ka qeylaalsiiyey, adduunka oo dhan ka qeylaalsiiyey. Isna gidaar walba ka degayo, meel walba hunguu kala soo noqdaa. Waxa isticmaalayaana waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle oo imika isagu markii uu arkay in uu ka qaaday afkii dheeraa iyo hadalkii Somaliland iyo marba uu, maxaa la yidhahdaa, mid yaroo jabhada oo isla soo sawiray, foolxumada iyo sumcad darrada iyo dullinimada uu ka qaaday markuu is arkay, hoos hoos buu dhigo, kanuu dabada ka riixaa. Markuu Xamar tagay Israa dadkaagii la tag, wuxuu ka diyaarad fuul buu yidhaha, Masar tag, diyaarad fuul, Qatar tag, diyaarad fuul, maxaa la yidhaha, Eritrea tag, diyaarad fuul. Ninkanba nin baa dabada ka wada. Soomaaliya way ogeyd in aanay Somaliland u talin. Madaxweynihii hore ee kan bedelayna wuu ogaa. Marka lagu yidhaahdo ma meel Somaliland baanu doonaynaa, waxbaad ka qaban kartaa? Maya buu odhan jiray, hawshiina wata. Waayo dee xaqiiqadu waajahaya, cidna ma isticmaalaynin, laakiin ninkan waa la isticmaalaya. Haddaba heshiiska Masar iyo, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyadan Xasan Gurguurta uu leeyahay waxaanu gallay, maxaa la yidhahdaa, heshiis military. Arrintan buu cirkaa kusii shareerayaa, aqoonsi buu soo dhaweynayaa, maxaa la yidhaahdaa, geeskana waxaa laga yaabaa inuu dhibaato iyo hor leh u abuuro. Dowladda Itoobiya waa arkayseen iminka Goday ayay joogeen taliyihii ciidanka Itoobiya iyo madaxweynihii maamulka Soomaalida. Waxaa la dhisayey oo la weyneynayey howlgalkii ciidanka Itoobiya iyo xarumihii military ayaa halkaana quwad saa'ida iyo xoogeyn iyo qalabayn iyo ciidan lagu kordhinayay. Waa u diyaar garow in haddii ay cidi isku daydo inay dowladda Itoobiya iyo heshiiska Somaliland wada gelayaan cidi carqaladayso, in iyaduna ay dharbaaxo kaloo la kulanto. Xukuumadda Somalilandna waa ka diyaar garowdo, iyadu qalab iyo ciidan Waa arkayseen xataa ilaa heerka badda maalmihii dhoweyto habka casriga ah ee loo tababaray ee hawadee, maxaa la yidhahda, eriyadeeda badda waxa soo gala oo dhan Berbera laga kantaroolaya oo qalab casriga lagu rakibay. Innaku guul baynu taagannahay. Qoladaa dariskeenna ee Soomaaliyeedna guul darro lamaynaan jeclayn, laakiin Gurguurta inta la isticmaalayo dadkiisina caynkaa yahay, marra rasaas lala dhacayo oo ciidankiisii rasaas la dhacayaan oo maatadii ka barooranaysa waddooyinka oo leedahay "Xasanow, shalay waanu ku xambaarsanay, maanta se waad igana rasaasaynaya" ay ka leedahay. Sida Ismaaciil Cumar Geelle isticmaalayo waa u guul darro. Somaliland wax kaga xumaanaya ma jiraan, horey u sii socotaa, dibna u soo noqon mayso. Dowladda Itoobiyana mar walba waa uga mahadnaqaynaa heshiiska ay nala gashay ee hore looga baaraan degay, ee maxaa la yidhaha caqabadihiisa oo dhan laga sii fekeray, ee hadal walbo ka iman doona jawaabtii lasii diyaariyey, inaan cidna ku habsaamin oo iyaduna go'aan adag ka qaadatay. Waa uga mahadnaqaynaa. Dowlad heshiis lala galo oo adagna inay tahay waanu ogaanay. Annaguna heshiiska kama noqono haddaanu Somaliland nahay, oo hadalkayga waa hadal cad. Dowladda Itoobiya waxaanay Xamar isugu hadlaynaynin Farmaajo hore wax uu saxeexay, tii timi baa ka noqotay, ee Xasan Gurguurtaa ka noqotay, waxba kama jiraan baa leeyahay. Waayo waa dowlad ma aha leh hay'ado dhisan oo dawli ah, sharci kala nidaam oo kala dambeeya oo dowladnimona ma laha. Koox baa timaada, 4 sanay ku shaqaysataa, sanadna waa la isjiijiitaa, koox kalaa timaada, kilomitirkan Muqdishona ma dhaafto, caawimada iyo waxay u yimaadana dushaa lagu qaybsadaa, dadkeedana waa taa dariiqada lagu xasuuqayo. Marka taa halkaas dee cidna wax iskaga tirin mayso, heshiisna la geli mayso. Laakiin annagu waxaanu jeclayn markay ugu yar tahay in Hawiye ku bilaabo. Annagu dardartii hore Xasan waan aad baan ula dhacsanay, sababtoo ah markii hore sanadkii koowaadee hore wuxuu ka bilaabay inuu magaalada Muqdisho oo magaaladiisiiya isu furo, shacabkiisa nabadgelyo u abuuro, markaasuu meelo kale u fidi lahaa. Laakiin ninkii nin baa dabada ka wadoo danihiisiba ilowsiiyeyoo intii radu maalmihii hore wax ka qabtayna dib baa loogu soo wada noqdan oo kaba sii dartayba, kaba sii dartayba, oo maanta madaxtooyada meel aan isleeyahay keliya wuu ku badbaadi karaa ay jirtaa. Isagaa isku soo koobay intuu caalamka wareegayay. Kuwa meesha u jooga ee uu dowladda ku sheegaana dee waxa yaree xisaabaadka yimaadun bay kala qaybsadaan, waxna kama qaban karaan amni, waxba kama qaban karaan. Maxaa la yidhaha, Afrikaan baa dalka haysta oo ciidan oo ka taliya, Etoobiyaduna ka cararaya gobol walba oo maxaa la yidhaha Soomaaliya aad joogta. Yacni ma fakerayo, wax fakr la yidhaahdo iyo caqliga kuma jiro. Bulshada uu madaxda u yahayna waa taa suuqa lagu xasuuqayo ee iyagoo aan odhanayn war naga daaye, maalintuu yidhaahdo Somaliland baddeedu iib maahana dibadda loo soo saarayo. Idinkana waxaan leenahay caqli iyo maskax aad horta marka hore kaga fikirtaan inta aad haysataan inaad nabad kaga dhalisaan, oo dadka idiin imanaya ee cadowga ah idinku soo dhex dhumanaya waxaa tiraa Shabaab baa nala joogta, waxaa tiraa maxaa la reer hebel bay ahaayeen. War qof kastoo xumaada haddaa idinku xambaaranaysaan, nin la yidhaha Aadan, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Aadan Sune. Marka kuwii horeba la iska daayay, Aadan Sunna ugu dambeeyey. Somaliland xabsi bay gelisay, dhibaatadiisay arkaysay, mar allaale iyo markii xagga iyaga uu ka yimi baa xambaaratay. Idinkaa xambaarto oo cadow walbo annagu aanu erino oo dayro naga ah intaa u yeerataan xambaarta, dabeetana wuxuu idinku noqdaa bam idinku qarxa. Iska soo eriya oo marka hore albaab ha u furina, sida aanan annagu dadka noocaasa albaab uga furin, hana nagu eersanina ha dhowto. Idinkaa xambaaranaya, idinkaa isla Somaliland baa wax kaga taraysaan, idinkaa isla maxaa la yidhahdaa meel buu noogu xidhnaa, waa u hadlaysaan, maxaa Aadan Sunaa la xidhay, Aadan Sunaa markii la soo daayana idinku rabshad la soo doontay, maxaa ka faa'iideen? Mid kasta oo xumo xasarad iyo dhibaato ah markaanu albaab walba ka soo xidhna xaggiinuu soo qabtay, hadhowna idinku qarxaa, hadhowna waa calaacashaan, wax tiraa mid reer hebel baa halkan noo jooga. Dantiinna garta baan idin leenahay. Walaalay Hawiye, waxaan leeyahay dalkaas Soomaaliya la yidhaahday halkaan naga xiga, gobolka ugu dhibaatada badan waa caasimaddiinni Muqdisho. Idinkaana u oggolaaday baastar kasta iyo edeb daroole kasta iyo xasarad kasta intuu idin yimaado dalkiina burburiyo, halkiisina nabad ka dhigta. Idinkaa u oggolaaday. Halkiina hagaajista. Caasimadii baa haysata oo dhaqaalihii dalkaa haysata, idinkaa isku filan, meel kale ha ka fekerina. Yaan Somaliland laydinku soo jihayn, yaan maxaa la yidhahda dana kale laydinku jihayn, kuwa gobolladooda hagaajistay yaan laydinku jihayn. Waar waxa samaysataan Muqdishaa leedihiin, Muqdisho nabad ka dhiga oo u soo jeesta oo ka idin xukumana. Waxaad ku tirahdaan maalin dambe diyaarad halkaa kama raaci karti ilaa halkan wax ka qabato. Tiisaba daryeelaa tu kale wax ka tira baa la odhan jiray.
War ninka Berbere iyo Badda Cas iyo Saylac ku mashquulsan, 1 kilomitr meelu jirtana dadkiisa lagu xasuuqaya, muxuu Berbere ka tari karaa? Muxuu ka difaaci karaa? Muxuu, maxaa la yidhahdaa, Soomaali kale wax u qaban karaa? Nothing. Tuu u talinayey madaxtooyadiisa hortiisa maalin walba dadkiisa lagu xasuuqaya oona waxba ka qaban karin. La xisaabtama, waxaad tidhahdaan tanaad xilkaa saaran yahay kula xisaabtama. Annagu dee kamaanaan yeelan madaxweynaha iyaga intuu isagoo, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa dadka lagu xasuuqayo inuu yidhaahdo Qardhaan ka talinaya iyo Boosaasaan wax ka soo qabanaya. Dee kamaanaan yeelan. Tiisaba daryeela tu kale wax ka tare eh. Ninkan aad meesha dhigateen la xisaabtama, markaasaa badbaadaysaan, markaasaa sharaf yeelanaysaan. Ugu dambayn, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamul goboleedka Galmudug sanad guuradoodii. Warma 18aad bay ahayd awal? Haddaan idinka khaldo iga raalli ahaada, waa idin jecelahay. Galmudug waxaan u soo dirayaa hambalyo aanan soo koobi karin. Mid walaalnimaan u soo dirayaa, mid saaxiibtinimaan u soo dirayaa, mid ehelnimaan u soo dirayaa, mid jacaylka ay noo hayaan jacaylkiisa abaan u soo dirayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta meel aad joogtaan reer Galmudugow, guulaysta. Magaalada Muqdisho ee magaca Hawiye ku magacaabanna maalintaa madaxweyne ka noqotaan ayay cadowgana iska dhicinaysaa, iyana wax noqonaysaa insha Allah. Guulaysta reer Galmudug. Daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal sidaa iyo nabadgelyaha.